Maamulaha guud ee shirkadda samaynta liisamada wadista baabuurta ee ka samaysan lafta, Sakariya Nuur Cabdilaahi, ahna qandaraaslaha kula jira heshiiska saddex geesoodka wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, heshiiskaasi oo ilaa wakhtigan shaqeeya. Sakariya Nuur Cabdilaahi waxa uu ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay wasiirkii hore ee howlaha guud iyo guryeynta Cabdirasaaq Khaliif Axmed, wakhtigan ah xogayaha maaliyadda xisbiga mucaaridka ah ee Wadani.
Hore wasaaraddaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdar oo iminka ah xoghayaha maaliyadda ee xisbiga Wadani. Waxaa jirtay inaan shir jaraa'id aan ku qabtay shalayto aan qabtay, iyadoo oo aan cabasho iyo tabasho iyo mataqaanaa arrin uu dhinac ka ahaa wasiirkaasi, isagu uu buddhig u ahaa oo dulmi iyo cadaalad darro ah oo aniga ay ii geysteen xilligii uu hayay xilka ka hayay, isaga iyo ninka la yidhaahdo Bashiir Cabdi Xariir oo ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga oo isaguna ka qayb qaatay arrintaas. Wasiir Cabdirasaaq Khaliif shalayto wuxuu qiraal ka bixiyey runtii arrintaasi ka dhanka ahayd isagu falkaa uu ku kacay ee musuq maasuqa iyo dhaca ah. Runtii Cabdirasaaq Khaliif waan u mahadnaqayaa inuu mataqaanaa qiraal ka bixiyey, laakiinse ma jirto wax mataqaanaa raalli ahaanshaha ama raaligelina ama mataqaanaa garawshiyaa uu ka bixiyey. Waxaanu ka been sheegay in ay dhaqaalo darro darteed uu iiga joojiyey mashruucaasi, iiga hakiyey. Balse waxaan halkan ka caddaynayaa, shirkad jaraa'id maanta waxaan ku caddaynayaa in aan shirkadayda maalgashigeedu u dhammaystirnaa, qalabkeedu uu dhammaystirnaa, iyadoo oo shaqaynaysa oo heshiis aan la galay wasiirkiisaga ka horreeyey mudane Axmed Cabdi Xaabsade, inuu maalintii koowaad ee uu xilka la wareegay uu qoraalka aad ku arki doontaan muuqaalkan uu igaga joojiyey.
Wasaaradda Howlaha Guud, Gaadiidka iyo Guryeynta, Wasaaradda Maaliyadda, Guddiga Qandaraasyada iyo shirkaddan Somaliland ID Card ee aynu iyaduna ah shirkadda inoo samayn doonta ee hawshan qaban doonta, farsamada qaban doonta, dhammaantood iska kaashadeen.
Geesta kalena waxa uu Sakariya u mahadnaqay mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda Somaliland, khaasatanna wasiirka maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan, oo uu ku sifeeyey Sakariye wasiir ku adag sharciga. Waxaanu yidhi:
Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa Marwe Samsam Cabdi Aadan oo iyadu ahay matasho darafka maaliyadda oo ii tixgelisay dhammaan sharciga iyo shuruucda, oo runtii ah qof u hoggaansan, balse dhinacii kale darafkii xafiiskii uu ku dhex yaalay wasaaradda howlaha guud ilaa iyo maanta gacanteeda uu ka maqan yahay. Waxaana dhacday in la jabsaday, xoog lagu jabsaday, loona adeegsaday cawjad iyo dubbe. Markhaatiyaashii goobjooga ahaa oo ay ka mid yihiin ilaalada wasaaradda howlaha guud, ciidanka iyo askarta.
Geesta kalena waxa uu muwaadinkaasi sheegay inuu dacwad u gudbin doono madaxweynaha Somaliland. Muwaadinkan ayaa waxa uu sheegay in xafiiskiisii wakhtigan xoog lagu haysto.
Waxaan halkan maanta aan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aan ugu gudbin doonaa cabasho, cadaalad darro iyo duudsi hantiyeed iyo awood sheegasho sharci darro kooxda ku isman magaca shirkadda Soomaaliya Oil Company, Somalilander ah, qurbo joogna ahaa dalka. Waxaan imi markii aada xukuumadda aada xilka madaxweynenimo aada la wareegtay, aniga oo ku imi baaqaagii iyo gacan haadiskaagii iyo ajandahaagii siyaasadeed ee ahaa dhiirigelinta dhalinyarada. Dalka waxaan ka qabtay, aan kusoo kordhiyey fikrado, waxaan ka qabtay shaqooyin fara badan. Waxaan keenay calaamadaha heerka caalami ee ku horyaala madaxtooyada tusaale ahaan iyo gobollada qaar oo aan ka sameeyey. Waxaan keenay systemkan maanta lagu codaynayo oo anigu aan ahay qofkii ugu horreeyay dalka keena. La jabsado xafiiskaygii, layna awood sheegto maantana aniga oo.